Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlno. Saaxiibayaal, mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay Gopichand Malineni iyo Sunny Deol ayaa si toosa, saaxiib, u shaqgalay filimkoodii oo lagu magacaabaye SGN lagu magacaabay, saaxiib, SJM aan dhehe lagu magacaabay ayaa si toosa loo shaqogalay filimkan. Hyderabad studio ku yaala ayayna shaqadiisa ay ka bilaabatay, saaxiibayaal. Waa ujeedaa, sawiradan ayaa maanta laga soo qabtay, saaxiibayaal. Gopichand Malineni oo shaashadaha hor fadhiyo iyo ninka odayga ahay ee Sunny Deol, isagana xoogaa dhalinyaro ku hoos qarsan, saaxiib yaal, ayaa meesha ka muuqda. Sidaa darteed marka director mas oo dhankaas iyo kasoo jeeda, saaxiibyaal, iyo Teluguga iyo waxa is haysto Bollywood action hero oo ah Sunny Deol, saaxiibyaal, oo si fiican filimaantiisa aan ku raaxaysano, Ghayal iyo Damini iyo Border iyo CD iyo Arjun iyo maxaa filimaantooda lagu raaxaysay iyo filimaantii astahayd Sorry waa ay salaaqeen, Sorry iyo Salaaqeen iyo waxaa xasuutiin, saaxiib, filimaantiisa xilliguu dhalinyarada ahaay oo 2000 wixii ka horreeyay ilaa 90-ka ilaa 98-dii ilaa 99-ka filimaantiisa maska ahay. Ninka odaygaa sida aragteen u guuxay ayaa hadeertan waxaa director u noqda, waa ujeediin, ninka odaygaa Gopichand Malineni oo ah actorka uu qabto waa kalisa action heroga, waa kalisa iyo guuxa. Ninkan Balakrishna oo meel soo saara, adiga waa aragteen Balakrishna oo filimka loo dhiibay Veera Simha Reddy, sidoo micnaha oo super hit oo u noqda, saaxiibayaal. Marka hadeertan kuley shaqadiisa way socotaa, 60 bilood oo sanadka ka dhiman ayuu ugu baxa, saaxiibayaal. Marka Sunny Deol ee 2023-da laba filin ayaa tiyaatarka loo saaraa, saaxiibayaal. Midna waa 1947, Lahore 1947, oo ninka odayga Aamir Khan oo u maalgelinayay, iyo filimkan Gopichand Malineni oo hadda wax magaca looma bixin, laakiinse magacyo laisla dhex maraya ayaa jira, saaxiibayaal, sida Jaat oo kale iyo waxyaabo magacyo aad u culus oo Sunny Deol uu ku fiican yahay filmaantiisa ayaa jira, saaxiibayaal, oo hadda laisla dhex maraya dhankaas iyo baraha bulshada. Marka kulley magaca loo bixiyo waan arkaynaa. Kulley magaca loo bixinayo ayaan inta ku oolina 2 bilood ilaa 3 bilood markii duubista ay socoto kadib unbaa magaca heli doonaa, saaxiibayaal. Marka akhbaartaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, in studio ku yaala Hyderabad shaqadiisa ay ka bilaabatay, saaxiibayaal, ninka odagahay Sunny Deol iyo Gopichand Malineni. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah Thalapathy Vijay intee ka galaynaa, saaxiibayaal? Hadda leeba noo sii macaaneeyey filmaanta filimkaba, hadda leeba filmaantiis haddii kow iyo horle oo macaan nooga sii dhigoya. Marka ninkan hadda filimkan filimka ku xiga markuu sameey filim kaloo adliyo u sameynaya, kadib siyaasadda ayuu aadaa, saaxiibayaal. Laakiin ninkan Tamiil film ayaa Tamiilka nin baa ka baxay, saaxiibayaal, ee dhammaan Hindiyo dhan actor weyn ayaa ka baxay. War filimka hadda wixii yarka ahaayo happy party-gii la dhahayo oo dhalashadiisa eed xalay 6 saac lasoo geliyay, markaa saacadda isku bedeshay 6 saac, taariikhdana 22-ka Juun oo isku bedeshay, dhalashadiisii 50aad markay noqotay, waxaana la tusay clip yar oo hal daqiiqa aan dhammeen oo aan ku raaxaysana, saaxiib. Anigana hadda in la hadlayo xataa, saaxiibayaal, maadaama asxaabteeda Saafi Media aad tihiin, wixii igu soo kordhay inaan idinla wadaago waa clipkaas yar halka daqiiqa aan dhammeen. Lix jeer haddaan fiirsada ka waran, micnaha macaantiisa iyo muunadda oo ninka odaga ahay Venkat Prabhu oo filimkan oo u sameeyey waa waxaan caqliga aan geli karin. Waa wax yar oo lagu raaxaystay. Happy party da'diisa 50aad uu galay, haddana filimka inuu yahayna laku cadeeyey. Awal kaartale ku arki jirna inuu laba role uu ku matalay, laakiin laba role oo waxaana la tusay aanba kala dhicinba adiga, habka mootada loo wado, habka xabadda loo ridayo iyo naqshada filimka iyo sida uu u agaasimay Venkat Prabhu, inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kulley anigu waxba wax badan meediin sii faahfaahi karo. Kulley communityga ayaa idiin soo dhigay, inta badanna inaad daawateen waa laga yaabaa, maxaa yeelay YouTubeyada waa ku jirteen, warbixinadana waa la socoteen in clip yar filimkan laga soo bandhigayo, saaxiibayaal. Kulley halkaas ayaan ku ekeenanaa ninkan faaleyntiisa, saaxiibayaal. Faallo faaleyn waa ka weyntaa ninkan, wax yaraana ka tusay xataa waa indhaha maba loo dhammaystiri karaba. Marka saaxiib yaal, mawduucaas bal halkaas aan uga baxo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odagahay Varun Dhawan ayaa update ka jira filimkiisii Bobby Joe, saaxiibayaal, maadaama filimkan oo wareer badan iyo jahawareer oo ka jira dhanka jadwalka filimka, xilliga la daawanayo iyo taariikhda oo dhowr mar oo isbabedela, saaxiib yaal. Filimkanna waad la socotiin, waa remake filimkii Theri oo ninka odagaha Vijay, Thalapathy Vijay oo hogaamiye ka ah oo blockbusterka ka dhigay ayaa laga soo koobiyey, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan hadeertaan 2da Agosto ayaa la keenay, saaxiibayaal. Filimkan xoogaa taariikhdiisa isbabedela ku imaada, laakiin hadeertaan maalinta Independencega ma aadi karo oo waa Jump Street 2, Qayl Qilqiil iyo waxaa ku jiro ninka odaygaa Fidaa oo John Abraham, inkastoo Qilqilmeyn oo hadda ka guuray oo 9-ka December oo 9-ka Agost oo aaday, maadaama isbuuc kadib oo halkaas oo iska soo xaadiriyey, isbuuc kadib oo asna kasoo hormaray maalinta Independencega, kana 2da bisha ayuu imaaday, isbuuc kale kadib ayuu asna kasoo hoosmaray, saaxiib, si filmaantan ay hal hal isbuuc.
Ee u gudmaan. Sidaa darteed marka filimkan Kalees ayaa directorka, sheekada filimkana waxaa qoray ninka odaga ahay Atlee ayaa qor, oo marka horeba iska lahayba filimkii Theri Thalapathy Vijay. Atlee ayaa directorka. Sidaa darteed marka hadda 2da bisha ayaa u asteysan in Varun Dhawan filimkiisii Baby John la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Suuriya 44, filimkii ninka odaga ahay Karthik Subbaraj oo director ka yahay, saaxiibayaal. George Gion oo asagana oo ku jiro, gabadha la yirahdo Pooja Hegde ee sidoo kale tirshada koowaad filimkan ay ka tahay filimkan, saaxiibayaal. Shaqadiisana ay socoto dhankaasi Chennai ay ka socoto si dardara weliba. Sidaa darteed filimkan marka waxaa lagu soo daray ninka odaga ahay ee Sujay Shankar ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Filimkan waana actor Hindi, Tamiil, Malayalam, Telugu, Karnataka, meel walba ku jira, saaxiibayaal. Bollywoodka haddaa heshid waa ka hele, Tamiilka, Koonfur Hindiya, dhammaan meel walba waa ka heleysaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga hadda filimkan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Doorka uu qaadan doonana waxaa la leeyahay door aad u muhiima waa laleeyahay oo aad u sarreeya ayaa filimkan la siinaa, saaxiibayaal. Wuxuuna cagta cagta u saari doonaa ninka odayga ahay Suuriya 44 oo filimkan ku jilay gangster, saaxiibayaal. Ninkan odaygaana wuxuu ku jiraa askari ama cop ayuu ku jiraa ninkan odaygaa, sida hadda warbixinta ugu dambeysay aan helayno, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay welcome, kusoo dhawo, welcome aboard Suuriya 44 filimkiisa ayaan leenahay, saaxiibayaal, Sujit Shankar. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Chandu Champion, saaxiibayaal. Jimcadiisa labaad iyo isbuuciisa labaad ayaa u bilaabmay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, maalintiisa jimcaha ahayd oo ah day 8 ama maalintiisa sideedaad, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay filimkan 2.75 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Hoos ayuu isku celiyey. Marka sidaa darteed hoos haba isku celiyey muxume, laakiin maalintiisa sagaalaad si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku furma, saaxiibayaal. 12% ayuu ku furma saakay maalintiisa sagaalaad. Dowradiina wuxuu soo gaaray 18%. Caawa fiidka ayaan hadlayna wuxuu joogaa 36%, saaxiibayaal. Marka maalintiisa sagaalaad xataa iyo sabdigiisii labaad si fiican ayuu isku celiyey, saaxiibayaal, filimkan. Waxaana laga rajeynaya inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii sagaalaad 5 crore ayaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo. Sidaa darteed marka 44 crore ilaa iyo 43 crore ayuu u dhexeynaa filimkan worldwide grosskiisa sabdigiisii sagaalaad, sabdigiisii labaad iyo maalintiisii sagaalaad, saaxiibayaal, maadaama jimcadiisii labaadna uu soo xareeyay 2.75 crore, sabdigiisii labaadna wuxuu soo xareyn doonaa 5 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed 44 crore ilaa 43 crore ayuu u dhexeynaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Markuu ninkan marka sarukac saan uu sameeyey, saaxiibayaal, filimka Thalapathy Vijay, maxaa laga rajeynaa filimka Maharaj? Maadaama filimkanba markuu Chandu Champion uu kacsado, asagana wuuba sii kacaaba. Macnaha 5 crore markuu keeno, ugu yaraan 7 ilaa 8 crore Maharaj meelahaas waa laga rajeynaa, saaxiibayaal, sabdigiisii labaad iyo isbuuciisii labaad, saaxiibayaal. Darteed marka filimkan maalintiisii sideedaad horta wuxuu soo xareeyay 4.35 crore ayuu soo xareeyay maalintii jimcaha ahayd. Sidaa darteed marka laakiinse maalintii sabdiga sare u kac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan 18% ayuu saaka ku furmay. Duuradii iyo galbihii wuxuu soo gaaray, saaxiibayaal, 25% ayuu soo gaaray. Caawa fiidkaana wuxuu joogaa 45% ilaa iyo wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 50% ayuu sii gaaraa, saaxiibayaal, caawa fiidkii. Sidaa darteed marka filimka waxaa laga rajeynaa 7 crore ilaa 8 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal sabdigiisa labaad inuu soo xareeya. Marka sidaa darteed wuxuu istaagi doonaa filimkan 73 crore ilaa 74 crore ayuu u dhexeynaa filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal toddobadiisa sideed sagaalkiisa maalmood oo lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawo halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.